Soomaaliyeed oo markaasi ka mid ah jaaliyadda Ingiriiska ayaa waxa ay booqdeen wadada Wadaagsin, sidoo kalena waxa ay lacag gaarayso $4,200 ay ku wareejiyeen guddiga wadada Wadaagsin, iyagoo markaa kasoo aruuriyey jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska. Sida faahinta warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo dirayo Maxamed Xuseen Xirsi oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Gabdho ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah guddiga wadada dheer ee Wadaagsin ayaa booqday wadada dheer ee isku xirta deegaanka xeebta ee Garacad iyo Gaalkacyo oo hadda dhismaheedu uu ka socdo deegaanka Ceelbardaale. Xamse Cali Bootaan iyo Jawaahir Cabdulaahi Aw Yuusuf oo ka mid ah qurbajoogta ka socotay dalka Ingiriiska oo ka mid ah qurbajoogta booqatay wadada Wadaagsin ayaa waxay lacag ay ka soo ururiyeen gabdho ku dhaqan wadanka Ingiriiska ku wareejiyeen guddiga wadada, iyagoo sidoo kale ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadada Wadaagsin oo ah mid aad u burbursan una baahan in wax badan laga qabto. Maxamuud Maxamed Cumar Ciiro oo ka mid ah guddiga wadada Wadaagsin ayaa ka warbixiyey wadada iyo meesha ay hadda marayso howlaheedu.
Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay waxaa mahad mudan isugu keenkeenay meeshaan laga hayo hawsha Wadaagsin waddadeeda lagu carakaawo dhigayo oo dhibta badan laga soo maray oo maanta la isugu yimid gabadho UK ka yimid oo lacag bixinaya iyo dadkii hawsha ku jiray oo in badan ka soo waday iyo guddigii wadaagsimeed rag ka mid ah iyo communitiga kaleeto. Waddadaas waxaan ka bilownay markii hore reer miyiga iyo reer tuulaadka. Waxaannu ka soo qaadnay 754 neef oo ari ah iyo geel gaaraya 40 neef. Waannu soo lacagaynay. Waxaannu ka codsanaynaa dadka walaalahayaa meelay joogaanba inay ka qayb qaataan waddada hawsheeda oo xoolahooda aakhirana ajar ay kaga damcaan, adduunkana ummadda ku nool iyo inta danaynaysaba ay nafac ku qabaanin. Daryeel oo ka mid ah kambaniya dadka ka shaqaysta injo-ooda oo ilaa 2 jeer 3 jeer gacanqaad bixisay.
Sidoo kale Nabadoon Nadiir oo ka mid ah guddiga wadada Wadaagsin ayaa ka warbixiyey meelaha ay ka yimaadeen lacagta lagu dhisay wadada Wadaagsin inta hadda la dhisay.
Waxaan rabaa inaan xuso wixii horey noo soo gaaray. Waddada 8 kilomitir hadda way dhisantay, 8na hadda gacanta lagu hayaa. 8 horoo dhisantay miyiga Ballibusley ee eriyadiisa waxaa naga soo gaaray $41,063. Gaalkacyo waxaa naga soo gaaray 92,205. Boosaaso waxaa naga soo gaaray 4,764. Dibadda waxaa naga soo gaaray 29,634 oo dibadda waxaa naga soo gaaray 29,634 oo u dhiganta 17.35%. Inta kale waxay naga soo gaadhay waddanka gudihiisa. Lacagtaa dibadda naga soo gaadhay dalalka ay naga soo gaadhay waxaa ka mid ah Kenya waxaa naga soo gaaray Nairobi $1,095. Sweden waxaa naga soo gaaray $5,000. Kuwait waxaa naga soo gaaray $1,100. Meesha la yidhaahdo UK waxaa naga soo gaaray $2,985. Switzerland waxaa naga soo gaaray 6,100. Shakhsiyaad gaar ah, Xaliimo Soofa gabar la yidhaahdo waxaa naga soo gaadhay $1,001. Holland waxaa naga soo gaaray $896. Gabar kale, shakhsiyaad kale sida ninka la yidhaahdo Axmed Sahro, Abuukar Cartan, Bashiir Aadan, dadkaa marka laisku dardaran waxaa naga soo gaaray $1,079. Holland mar labaad waxaa naga soo gaaray $1,200. Holland mar saddexaad waxaa naga soo gaaray $1,220. UK gabar la yidhaahdo Fartuun Mursal Khaliif oo London joogto iyo gabar kaloo hadda magaceedii aan kor ka haynin waxaa naga soo gaaray, haddii Alla kuu ron yahay, $2,158. Norway waxaa naga soo gaaray ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Cawaale $5,000. UK Ayaan Bashiir gabar la yidhahdo $300 baa naga soo gaadhay. UK nin la yidhaahdo Xuseen Dhuun Yare waxaa naga soo gaaray $500. Lacagtaa dibadda naga soo gaartay waa 29,634 wixii maanta ka horreysay.
Ugu dambeyn, Maxamuud Maxamed Cumar oo ka mid ah guddiga waddada ayaa kala wareegay Xamse Cali Bootaan iyo Jawaahir Cabdulaahi Aw Yuusuf lacag 4,200 oo doolar ah oo ay ka soo ururiyeen jaaliyadda ku dhaqan dalka Ingiriiska.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xamse Cali Bootaan. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan dhex taaganahay wadadii Wadaagsin ee Gacmo Fale oo gacanta lagu hayo. Waxaana ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inta laga soo shaqeeyey oo sida wanaagsan looga soo shaqeeyey. Inta hartayna waxaa loo baahan yahay dadkeena dibadda jooga, gaar ahaan qurba joogta, inay gacan weyn ka qaataan isuna abaabulaan sidii loo dhammaystiri lahaa. In yar baa hartay, inta yaroo hartayna waxaan ku waaninayaa walaalaha jooga dibadda, meel walba ha joogaane, inay kaalmo aada ula soo gaaraan oo degdeg ah, laabuddan haddaa loo baahan yahay.
Gaar ahaan maanta hadalkii intiisii weyneyd waa la yiri oo hadal buuxa ma dhinna. Dariiqii waxaan taagannahay waddada Wadaagsiimo. Insha Allah wixii horoo lasoo qabtay waaba tageen, laakiin waxaan ku dadaalaynaa wixii aan qaban karno iyo waxaan aruurin karno. Qof walba shilinkuu maanta la baxo asaga aakhiradiisa wax u noqonaysaa. Marka hadda kadib in dhexda la xirto oo wixii la aruurin karo iyo wixii la haaban karo intaba lasoo aruuriyo.
Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.